Si aad ugu xirtid, waxaa u baahan tahay marka hore inaad marka robotka soo kacsatid. Wax weyn ma ahan, robotka unbaa soo furanaysaa. Qaybtan kooda kuu saari doonaa insha Allah. Waxaa ku qoraysaa Gmailka, IQ Optionkaaga Gmailka kugu samaysan yahay ku qori doontaa. Markaa ku qortid, waxaa ku dhufanaysaa enter. Kadib qaybtan waxaa geli doontaa passwordkaaga. Marka waxaan ku ogeysiinayaa passwordka markaa qoraysid ma soo muuqan doono, meesha kama soo muuqan doono. Marka uun si sax u qor, kadibna enter ku dhufo. Intaas ugu muhiimsan, inaad si sax u qortid, kadibna enter ku dhufatid. Kadib intaan kuu saari doonaa oo ah in si akoonkaagii uu login u dhahay, xogta akoonkaaga kuu saari doonaa iyo lacagaha maanta la diirigelinayo, wax xogtaas kuu saari doonaa. Muhiim maahan intaan. Haddii intaan ka dhaqaaqi waayo, inta wax ka badan arki weysid, enter iskaga dhufo. Kadib waa ujeediin, wuxuu iisoo saaray lacagihii maanta la trade gareyn lahaa OTC. Maadaama maalin labada maalin suuq uu xiran yahay, maalin kamid ah aan trade gareynayo, video aan duubayay, marka waxay noqotay in OTC, lacag OTC ah inaan trade gareeyo. Marka dhib ma lahan, waxaa u baahan tahay uun inaad real ama terminate. Haddaad baraabeynaysid, hal ku qor meeshaas. Haddaadan baraabeynayno, real ay tahayna, laba ku qoraysaa. Aniga maadaama hadda real ay tahay, lacagta real aan ku trade gareynayo, labaan doortay. Marka enter leedahay, enter ku dhuftay, keyboardkaaga enter kaga dhufanaysaa. Marka lacagta trade gareynaysa digital and binary, robotyada qaar ma lahan waxaan. Marka waa ka soconaysaa, waxba ma aha. Marka aniga digital aan doortay. Marka waxaa waaye lacagta trade gareynayo. Marka koraa ka fiirinaysaa lacagta ugu faa'iidada badan, waxaas dhan dooranaysaa. Marka aniga hadda waxaan trade gareynayaa AUD iyo USD aan malaynaya. Intaas trade gareynaya, ama AUD JPY, adiga kugu xirantaa mid kaartid. Kadib intana ku dhufanaysaa. Meesha waxaa gelinaysaa inta lacag aad rabtid inaad trade gareysid. Boqolkiiba meeqa aad rabtaa inaad trade gareysid? 100 meeqa rabtaa? $50 ma rabtaa? $20 ma rabtaa? Trade kasta inuu dhig, macnaha inaad gashid. Marka aniga hadda waxaa iskaga qoranayaa lacag yar aan rabo inaan ku tusiyo bis, maadaama akoon real aan trade gareynayo, lacagta iskuma badinayay, haddana akoonka uu ku jiro lacag yar. Marka lacag yar ayaan gelinaya insha Allah. Okay, $5 baa gelishay, intana ku dhufanaysaa. Wax kasta markaa gelisid, intana ku dhufanaysaa. Step ku xiga kuu saaraa. Marka meeshan waxaa martingalka, waa martingalka. Martingale haddaadan fahansanin, 15 iska qor, waa waxba ma ahan, 15 un iskaga qor. Stop losska, macnaha khasaaraha intuu ku joojinayo, iyo profit intuu ku joojinayo, 30 30 aan ka dhigay. 30% hadduu qabto waa ugu filanta aniga intii igu jirto macnaha. Marka hadda waa ujeedaan trade-ku bilaabay sida loogu xiro. Hadda maadaama soo aragnay, insha Allah waxaa daawan doonaa asagoo ilaa lix ilaa shan trade qaadanayo. Daawasho wacan insha Allah. Arkayna intuu noo keenay profit keenay. Anaga profit targetkeena waxaa waaye ilaa $20 ka sameyna maanta. Marka waa arkaynaa siduu u shaqeynayo, arkaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Ujeedaan trade koowaad oo galay, waa meeshaasa kusoo qori doontaa call ama sell. Call waxay ka micno tahay macnaha buy u gala tradekan. Marka waa ujeediin, marka waa arkaynaa hadduu faa'iido keenay iyo hadduu khasaaro keenaba. Trade wuxuu galay $3 oo ku galay. Robotka dib aan ka edit gareeyay, $5 ay ku ahayd inaad dhigto, laakiin $3 ka dhigay. Marka waa ujeediin, 2.68 senti oo soo saaray. Okay, waa arkaynaa marka insha Allah dhawaadka ilaa dhawaadka.